Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro culummadii, qaari'ul qur'aankii, xufaadii, mashaaikhdii, xaamilatul qur'aankii lagu gumaaday tuulada Koogaar. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan leeyahay Ilaahay, ma arkaysaa, Jannaatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culamaa udiinka, duubabka dhaqanka ee ka soo jeedo maamulka gobolka, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, inay garab istaagaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka oo arrinkaas u istaagay shalay iyo xalay ilaa iyo haddana howlgallo ka sameynayo tuulada Koogaar ee degmo Cadale, ayagoo wax badan ka qabtay dhibaatadii meeshaas ka dhacday, ilaa iyo haddana ku raad joogo. Waa u mahad celinayaa hay-adaha amniga ee arrimahaas, ma arkaysaa, ku howlan sida ugu dhaqsyaha badan, insha Allahu tacaalaa. Dhibaatadii dadka geestay ee gumaaday culamaa udiinka iyo mashaa'ikhda meeshaas ku naf weysay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in cadaaladda la horkeeni doono, lana marsii doono, insha Allahu tacaala, xukun cadaalad ah. Waxaan rabaa inaan baaq u diro eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Xanuunku waa idinla wadaagaynaa, muslimiinta dhammaan iyo Soomaali oo dhan ayaa idinla qaybsanayso, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa inaad ka warsugtiin maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo gacanta ku haysta arrinkaas. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.